Buufow respect man waa wallahi. Muuqaalka marka arko horta si aad u iisoo jiitay. Horta waxaan muuqaalka ila daawada. Buufow wallahi respect man waa nin gabdhaha aad u ixtiraama. Marar badan oo horena waa arkay isagoo gabdhaha si qadarin iyo xushmad ku jirto ula hadlaayo, raggan iska waabinayo. Laakiin hadda muuqaalkan wax kale intaasi eeg, adduunka inuu isbedel ogow, xishoodkii iyo maaragtay gabdhihii waxay ka xishoon jireen oo dhan inay soo daciifi. Ninka ragga iyadoo hor fadhiya cawradeeda inuu qaawan tahay inta u dareemay aa u dayay, isla daqiiqadii sidii iskaga fiiday. Maxaa waay adduunkana macaanka ka dhammaaday oo iyada maybe waxaa laga yaabaa in xataa ka ahaynba inay isqaawisay iyo waxaas inaysan ka ahayn, laakiin wax weyn inaysan la ahaynba, sababtoo marka hore ma soo qaadan lahayn haddii waxaan problem weyn ay ku qabto. Marka adduunku waa isbedelay, macaankiyaa ka dhammaaday, xishoodku waa dhammaaday. Heer waxaa la joogaa ragga ay xishoonayeen, dumarku waxa ay rag ka xishoonayeen ay caadi leeyihiin. Macnaha gabdha, Ilaahay ka cabsado, timaha iyo cawradiin aad banaanka dhigaysaan idinka oona cid kale ku ixtiraamayn Ilaahayga idin abuurtay. Cabsida aad ka qabtaan iyo xishoodka aad ka xishoonaysaan dartiis isku asturo. Salaamu calaykum. Gabar kastoo asturan waxaa leeyahay walaashay, gabar qurux badan tahay, guuleyso. Live Siman muuqaalka hadduu idin soo gaarani sii sheergaray. Waanaan salaama.